Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo Jaamacadda Ummadda faraceedaha magaalada Cabudwaaq. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta dhagax dhigay dhismo ka kooban saddex dabaq oo leh 36 fasal, maktabad iyo howl shirar oo lagu kordhinayo faraca Jaamacadda Ummadda ee magaalada Caabudwaaq, kaas oo bulshada deegaanka ay isxilqaan ay ku dhisi doonaan. Ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa reer Caabudwaaq ku ammaanay dadaalka ay ku dhisayaan Jaamacadda Ummadda si ay ugu qayb qaataan horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu baaqay in ay gacan ka geystaan dhismaha jaamacadda si ay awood ugu yeelato daboolidda baahida waxbarashada sare, ayna u soo saarto aqoon-yahano ka shaqeeya horumarinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo arrimahaas ka hadlaya.
Marka ugu horeysa, waxaa farxad weyn ii ah inaan qayb ka ahay inaan dhagax dhigayno qayb ka mida fasalo lagu kordhinayo Jaamacadda Caabudwaaq oo Jaamacadda Ummadda faraceeda keliya oo magaalada Muqdisho bannaanka ka ah. Laakiin waxaa farxad mudan in dhismaha jaamacaddan oo 300 oo arday ka badan ay dhigtaan, waxaa farxad weyn ah in ay tahay in lagu dhisay xoolo Soomaaliyeed, dhulka uu bixiyey qof Soomaaliyeed oo haddana ag joogo, Cabdiwaaye la yidhaahdo, oonu mahad celinayno. Wax badan isaga uu ku bixiyey, laakiin shacabka reer Caabudwaaq inay isu yimaadeen, ay dhistaan oo arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax ka dhisi doonta ay ka soo qalinjebin doonaan, waa wax lagu farxo oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashteen. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dhismo cusub aan jeclaan doono haddii Ilaah yidhahdo markii la dhammaystira inaan soo aragno, isxilqaan lagu dhisi doono oo dowladda federaalku ay gacan ka geysan doonto in la dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan fariin u diro. Walaalahay reer Caabudwaaq waxay soo gaarsiiyeen intaas. Arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waa dalkeennii, waa dadkeennii. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo jecel waxbarashada oo rabo inuu u gargaaro, halkan waxaa ku taal jaamacad dad Soomaaliyeed ay xoog iyo xoolo geliyeen. Waxaa u dhiman in lala dhammaystiro. Qof walba oo awooda inuu wax ku biiriyo, fadlan geli gacanta jeebka, u soo bixi, soo caawi dadkan haddii Ilaahay. Jaamacad ayaa idiin sheegi doonta qaabka aad u caawin kartaan, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu bixin karo. Si aan dunida ula tartanno waa inaan carruurteenna ku dadaalno, si aan ugu dadaalno waa inaan meele wax ka bartaan u samayno.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in dowladda ay gacan ka geysan doonto dhammaystirka dhismaha jaamacadda oo ah qaybta keliya ee jaamacadda ay ku leedahay meel bannaanka ka ah caasimadda dalka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.